Adigu ina Faroolow reer Jaraflaata Muuse Ciisaata, habar ma kaaga jidhay? Habar ma kaaga jidhay? Dagaal kaaga jidhay? Mise waxay dhihi rabtaa markii Gooja Cadda la qabtay baa Jimcaala orday dhow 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 oo wuxuu tegay meeshii tegey? Ani ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadhid. Daanyeer daanyeer dhalay baa tahay. Halgankan iyo Laascaano haddaadan rabin inaan Garow inta kugu imaado dharbaaxa kaala daalo.
Rabaa inaan cid walba u sheego kan maanta noogu fog oo isleh muujinaya inuu dowladda federaalka iyo xaggeeda jiro, berri hadduu madaxweyne Puntland ka noqdo, barta ay joogta imaanaysa. Barta hadda aan wax ka wadno buu ka wadaya. Sababta uga wadaya waxa weeye waa arrimo masiiriya oo aan qofka waxba ka bedeli karin. Waa arrin dastuuriya, dastuurka federaalka qaba, kii Puntland baa qaba, qofkuna taa kama tillaabsan karo. Horta waa
Baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, handoora mar baan la.
Tollaay habar jeclay, tollaay habar jeclay, tollaay gumown habar jeclay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana dul istaagin meeshii waqooyi ahayd ama qarankii oo loo qaaraamayo ama qaracankii oo loo qaaraamayo, inta aanan dul istaagin halkaasi Mudug maasedyada iga imaanaya ama teleefanada faraha badan oo maalmaha nagu soo dhacayana, inta aan teleefonka qaban cabashadooda iyo dhibaatadoodana aan weydiin, waxaan halkan ugu horreyn aan ugu hambalyeynayaa ama hambalyo iyo bogaadinba hawada usoo marinaya taliyahayga hore, ciidankii ugu horreeyey ee Puntland ee la aasaaso oo birmada qaybta gobolka Bari, ninkii abaabulkeeda lahaa, Dhakuul Bayr, oo runtii wakhti badanna shacabka reer Puntland usoo shaqeeyey, haddana marxaladdii adkeed ee shacabka SSC ama Khaatumo jilbaha u laabtay. Dhakuul Bayr oo loo dalacsiiyey sarreeye gaas madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash, Axmed Karaash, waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsanta. Haddii mar madaxweynuhu maqan yahayna dalkay deegaanka adigaa ka madaxweyne ah, inaad howshaas maanta Dhakuul Bayr aad qalinka ugu dugtidna sarreeye gaaskiisna waa u qalmaya odaygu. Aan waxaas lahaa isagoo sarreeye gaasa u tegi doontaa, laakiin dhib male, maantaan u hambalyeynaya taliyahaygii soo sarreeye gaasa, dhammaan isaga iyo wiilasha kale ee Dashiisha ee la socday ee halgankaa qaybta lixaad la ka qaatay. Inta dhimata waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawaca waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Dhammaanna bulsho weynta Dashiisha halka waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay war guulaysta, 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 geeshkayga guulaysta, guul weyn baa halkaasi Khaatimo ka soo hiiseen. Waaya, waxaan dul istaagayaa halkaasi waqooyi baan dul istaagayaa. Qarankii dhibaatada ku dhacdayna waa ujeedaan in maanta suuqyada Hargeysa in qarankii looga tugsanayo, in suuqyada Hargeysa qarankii qaaraan loo aruurinayo, in suuqyada Hargeysa maanta to horta labadan wiil wax ka fulaysan male. Labadan wiil maarta, labadan wiil wax ka fulaysan oo ka orod badan oo ka afxun ma jiraan. Midna waxa la yidhi waa Samaroon, midna waxa la yidhi waa Cisaaq. Ani kuwa badanoo hartiyo Yacquubow, Samaroon maxaa ka rabtaa? War Samaroon haddaa ku celinaya waa labka dhadiga wey, dhadig dhad waxa weye labeebka Soomaaliyeed wey. Haddaa u baahan tahay ariga waa aragtaa mid sil iyo gus leh. Haddaad u baahan tahay labeeb Soomaaliya, Samaroon fiiri, nin Samaroona fiiri. Sababta u leeyahay waa maxay? Qurbi wuxuu ku huwanaya calanka Awdal State, xaafadiisana kuma huwan karo iyo Boorame. Waa ka wiilashiisa meel walba kaa caayayaan. Kan hadda caatada ay dheer oo kan weyn, ninka weyn, labada kan weyn oo naagta ka cararay waa Samaroon wey. Haye, labeeb maaha nin naagtiisa ka cararay, nin naagtiisa iyo xilihiisii nin qayrkiisa uga cararay labeeb maaha. Samaroon waa labeeb wey. Kuwa Daaroodka marka maxaa ka rabtaa? Ha, isagu muxuu kaa rabaa? Isaga soo weydiiye, anaha i weydiine, anaha i weydiin wuxuu iga rabo, waxaan ka rabo. Aduu isaga waxaa weydiisaa wuxuu iga rabo weydii. Waxaa tiraa war ninkaan maxaa ka rabtaa dheh oo aad u daba dhigatay dheh, weydii. Waa kan Hargeysu wareegaya, qaaraan buu guraya, bisbaas buu guraya, yaanyu guraya, tamaandhuu guraya, baradhuu guraya, bocor buu guraya. Waa Samaroon wey. Shaqadiisa caadiga hadduu hayaa marka isagu ilan dagaalka naagtiisa uga soo cararay, waa kan shaqadiisa caadiga hadduu hayaa marka. Yaanyo iyuu guraya isagu, wiilka kalena dharkuu qaadaya, kan Isaaqa dharkuu guraya, isna yaanyadu guraya. Fiidiyowga isagoo dhammaystiran daawada, daawada isagoo dhammaystiran. Kan Isaaqaana yaanyadu guraya, wuxuu gurayaa dharka, kan Samaroonkana wuxuu gurayaa baalkii buu guraya. Markaasaa kuwa Daara waxay leeyihiin Yacquub maxaa ka rabtaa reerka afxumada ka daa oo isagoo akhlaaq xumada nugula dhaqmaya. Maxay tahay marka? War ciddii farkaa goysa laba farood baa laga gooyaa niyo. Iska dhaafa jixin jixa. Ilaahay isagu ka baqi waayey, aduu xagee ku ogtaa? Ilaahay noo wada gee, amba Ilaahay waa ka baqayaay. Qof aan maagin maagi maayo, laakiin kii kiri dhaha kiriyo kud baan leeyahay. Khaniis hadduu dhaho khaniis khaniis dhalay baan leeyahay. Boqor hadduu dhaho waxaa leeyahay boqortooyaa taa adiguna. Nin walba inta kuu jirsadaa loo jirsadaa. Iska dhaafa jirjireecayo nahiinahiida iyo waryaa hindigaa badsateen. Anuu hindiga ma badsan.
Gabayada iyo filmaanta dagaalka iyo waxaasaa basaya naar naarka. Marka waa ujeedaan qarankii magaalada Hargeysa loogu qaaraamaya, kabihii loo geeyeen waa isku qabsadeen kabihii. Waxaa la yidhi gaale Habar Jeclaa kabihii wax badan qaatay baa la yidhi. Markaasa Garxajis ma soo doonaba, Garxajis waa diiday, xidha annagu kaba ma rabne, kaba ma rabne, annagu kursigaa rabnaa bay dhaheen. Garxajis kursiga uu Muuse ku fadhiyo baa annagu rabnaa. Nimanka Habar Awal waxay tiri kabaha keena bay tiri, kabaha keena. Marka Habar Awal badanoo ka caytamaysa TikTokana waa arkay. Marka kabihii ba isku dagaaleen, kaba in la isku dagaalayo oo meesha fakri uu yaallo oo nimankan ay maanta haddaa caawa Harti ku dhaqaaqo, wallaahi Harti garaadada gacmaha haya maaye, hadduu caawa garaadada hadday caawa Hartigu ku dhaqaaqaan ilaa ay Burco waa la iswaraysanaya. Ama ballankii garaadada ay qaadeen oo ahaa hadday xabadi ka soo dhacdo, xabad hal xaba bes bash bac hadday ka soo tiraahdo, waa la isbaranayaa maahee. Intaa ununka baa la iska jaraya, intaa ununka baa la iska jaraya. Umaladoox baa dhacay, umaladoox, wallaahi umaladoox maahe, qaniimo aysan Hartigu weligood helin baa dhacaya. Dhulka labada gaatama ilaa ay maanta meesha la joogo ee nimankan ay joogaan oo ay difaaca kaga jiraan maanta, intaas waa dhul Hartiyeed wey. Ilaa labada gaatama waa dhul Hartiyeed wey. Intaa marka hadduu Harti uu maanta ruqaansado daqiiqad buu ku tegi karaa, orod 1 minute buu ku tegi karaa. Kuwaan iyagoo 4 kuna nimanka ka cararay somaha, meydkooda dhaawacooda qaadan waaye somaha, hubkii la okeeto ka cararay somaha, waa kuwaana marka maanta bisbaas ba guraya. Marka kuwa le Samaroon maxaa laga rabaa? Samaroon kana dheeraaday ee bisbaaska iyo yaanyada iyo baradhada iyo guraya iyo bocorka iyo yaanyo marooleyda iyo guraya, qajaarka iyo bocorka tiitowga iyo qajaar iyo guraya. Mugus ahaan buu u isticmaalaya, muxuu ku falaya isaga sidaa habrihi u wareegay waxaasaa. Marka Samaroona, Samaroon ha la iska daayo, masaakiin weeye Samaroon. Samaroon waa labeebka ummadda Soomaaliyeed wey. Maxaa isaga dhexgeliyay Hartiya Isaaq? Isagaa deegaankiisa fitadiisa muuqataa, canshuurtiisibaa aniga laygu soo weeraraa. Canshuurta Samaroonka laga qaado oo isagu ka khatan yahay baa nin qeyrkiisa intuu ka soo qaato aniga igu soo weerara. Markaas waxay leedahay maxaa ka rabtaa? Ma wada dhasheen horta, ma wada dhalan, ma wada dhalan, habeenna ma wada dhalan, maalina ma wada dhalan. Waa aragtay xafladaha, waa xafladaha waa aragteen. Waxa meel baa waxaan rabaa inaad ka tuso dumarka Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogto iyo ragga Samaroon meesha isku dhaqan ka yihiin baraa inaad tuso. Gabdhaha Soomaaliyeed markay xaflad jirto oo xafladdaas reerkeeda ay leeyihiin, ama Galmudug ama Puntland ama Khaatumo ama Hirshabeel ama Banaadir State ama moogta ama Hiiraan State ama adigu ama Jubbaland, reer walba calanka ama Ugaadeeniya, maalinta xaflad ay jirto tiimkaas ay dabaaldegayaan, gabdhuhu way soo qaataa meel geesi calanka la istaagaysaa. Markaas waxay saaraysaa buuraha kala culus kala baaxad weyn, bilaahada kala burji kala baawar weyn, anku baro magaceega haajowliba sixirki nafeega. Maxaa dhacaya marka? Waxaa arkaysaa wiil Samaroona oo calanka aan ku xiran karin Boorame, barafuun buu u buufsay, boorsada ugu jiraa, waa laalaabanya, waa bro 2 sano 3 sano ku jiraa boorsada, waa bikaataysan yahay, waa la labeeleeyey. Yaa laga qarinayaa? Isaaqaa laga qarinaya. Jaakad baa gudaheed lasoo gelinaya, jaakad gudaheed. Xafladaha markii halkan lagu qabanaya, xafladda Puntland oo kale, isoo wuxuu la imaanaya, ilaa isoo xaflad ma dhigan kara, Isaaq baa ka fatuuday. Xafladda Puntland oo kale la imaanaya, buuraha kala culus kala baaxad weyn, bilaadan kala burji. Waa fiirinaysaa, soo nin Samaroona weeye. Isaaqu iska sii eegaya weliba, hal kaliib buu ka dubtay, waa xareystay, waa tegey. Adhow leeyahay Awdal State baana la dhahaa. War heedhe, Samaroon abaalkaan u galay cid u gashay ma jirto. Suldaan Wabar weydiiya, jabhaddii hore ay fashiliyeen oo ii sheegay ay taajuuseen oo suldaanku ka xanaaqsan yahay, hadda Maraykanka ku nool yahay suldaanka, waa wada hadalnaa, saaxiib baan igu salaama suldaanka. $3,000 baa u aruuriyey Samaroon oo suldaanka u diray. Weligay baan Samaroon kicinayay oo laa meesha ka kaca, ma wax kacaya? Ma qof la dulaysta baa kacaya? Inta xaafadiisa loogu tagaa madaxa laga garaaca. Igadaa Samaroon aniga ayaa amaaninay. Qarankii halkaasuu marayaa inay Samaroonna dhahaan bisbaaska inoo soo guraya yaanyada iyo tamaandhada, Cisaaqina kaa yar waa Cisaaq isagu, inay Cisaaqina ay doontaan baalka ii sheeg ee guraan dharka ay guraan. Suudka hadduu kaa dhammaaday qarankaa ugu deeqaysaa, kaba hadduu kaa dhammaaday qarankaa ugu deeqaysaa, garan kaa dhammaaday nigis xataa ka dayrin maayaan. Wax walbaa ku heli kastuuma xataa 60-ka awoogaa lahaa xataa haddii ku taalo googooday xataa qaranka meel bay u buuxisaa ugu dar, ugu dar qaranka. Halkaasuu qarankii maraya. Waayahay, waa arkayseen haddee nimankii reer Mudug ahaa oo maalmahan aad reerkii Ciise Maxamuud ahaa aad ugu soo dheerdheereynaya. Jawaabtooda waa siinaynaa arrintaana, Daarood weyn oo dhan waana la arki doonaa maanta. Hartiyow, si khaasana idinku arrintaa noola ogaada, kii khaldan iyo kii afxun iyo kii akhlaaq xumo wadana. Nimaan shantaadu kaa reebin baa leeyihi, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Anna waa naqaanaa sida shanta dadka la isaga reebo, laakiin waxyaabo yaryar oo ay aaminsan yihiin baan dul istaagayaa.
Daarood iyo Hartina ka jaahil bixinaya. Horta Harti laba dagaal buu galay. Dagaalkii kow uu Harti galay, Jimcaalaa dagaalkaa qaaday. Ninka qaaday Jimcaaluu ahaa. Halka Jimcaale marka uu dagaalka galay oo uu afartii habeennimo nimanka ku guureeyey oo uu miris ku bilaabay oo taatikada ah in nimanka habeenbar la miro oo uu Jimcaale soo hindisay uu keenay oo dagaalkii bilaabmay, meesha loo gurman lahaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud hareerey ka deganaayeen. Anu Dhulbaanta eedeyn maayo in intaa lagna Dhulbaanta uma hayo tolkay. Sharaf iyo karaamo waxaan ahayn oo aan Dhulbaanta ama Khaatumo u hayo, wallaahi bilaahi anu nin Ciise Maxamuud inaysan jirin. Sharaf iyo Ciise waxaan ahayn aan u hayaa inaysan jirin. Sharaf iyo karaamo iga mudan yihiin. Noolaadaan leeya Daraawiishta. Waxaa hareeraha ka deganaa labadan Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa hareeraha ka deganaa. Cumar Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka hareeraha ka deganaa Jimcaale kaameray ka duubayeen, waxay lahaayeen waa cararay Jimcaale, cararay. May u gurmadaan? Waa iyaga kaamirada duubaya. May dagaalka galaan? Maxaa ninkan futadiisa maalin walba u duubanaya? Meesha ma Jimcaale iyagu u tageen? Meesha ma Ciise Maxamuud inay ceeb islaan u sameeyaan miyaa meesha u tageen? Ma waxaa marka baroorta orgiga ka weyn baa leeyahay, baroortu hee orgiga ka weyn. Waxaan rabaa inaan marka wax idiin tilmaamo. Dagaalka maalinta uu Jimcaale qaaday oo maxaabiista lagaga qabtay, waxay aaminsan yihiin Muuse iyo Abukar baa laba ciidan kale leh. Ciidanka maxaabiista lagaga qabtay shan nin weeye Jimcaale maalintaas. Laba waa Muuse Ciise, mid Faroola adeer u ah, odayga Faroola baa adeer u ah, waa ina Sandheere, Shiro Sandheere oo SDF ahaan jiru la dhashay. Midka kalena waa aniga adeerkayo, waxaa la yidhaahdaa Aarsade. Ninku waa janan weeye, waana taliye weeye. Labadaa nin baa laga haya. Saddexda wiiloo kalena waa Abubakar Ciise weeye. Marka Jimcaale ciidankiisu ma Ciise Maxamuud oo dhan baa mise waa Muuse Ciise keliya? Waxaad aqoon u lahayn lagama hadlo. Reer aadan aqoon u lahaynna afka lalama aado. Ciise Maxamuud waa mid ilaawe ilaa luglaawe. Jimcaale ciidanku watana waa Ciise Maxamuud oo soocan weeye. Maalintii waxay dagaalka uga soo baxeen oo furinta ay uga soo dhaqaaqeen waxa weeye dastuurka Puntland baa la furaya iyo dastuurka lama furi karo. Magaca ilmahooley anaa bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka qaataan, hebel bay lacag ka qaataan, saan furinta ugu celinaya waddan lahaa. Mishaarka wiilashaas maalinta dagaalka galeen ilaa ay maanta anoo Yacquub Garow joogaan bixin jiray. Bil walba $500 baa laga qaadaa waan bixiya. Jaaliyadda Ciise Maxamuud qof aan ahayn ma bixiyo wiilasha ciidanka iyo mishaarkooda. Puntlandna ma bixiso, cid kalena ma bixiso. Annagaa la baxna mishaarkooda. Tiknikadaasna waa tiknika Ciise Maxamuud. Faroole iyo ilmo Faroole, odayga Faroolaha ixtiraamka Puntland iyo qadarintii Puntland waxaa loogu wuxuu u waayey waa Ciise Maxamuud dartii weye. Sababtoo anoo kale oo doqon oo nacasa caaya adeerkay, halkan nin kale doqonkiisu ammaanayo. Adeer, halkan aan kaa raaligelinaya, maalin dambe afkayga kusoo gaarin. Uma wallaahi maalin dambe baa afkayga adiga iska daaya nin dambe Ciise Maxamuud uusan gaarin. Hadduu halkaa xaar weyn, xaar weyn intuu dhigo oo dhaho anaa faanayo, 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 fudkaa meesha dhigay, baan afkaygaas dambe uusan Ciise Maxamuud gaarin. 10 sano Soomaalina Cabdiweli Caligaas wax lama doonayn, maalina Deni wax lama doonayn. Maanta kadib inaan Ciise Maxamuud afkayga wax gaaray, sababtoo abaalkeena wax laga dhigay in annagii naloo maleeyo doqomo. Faroole waa ninka qoray dastuurka Puntland. Caawa doqon doqon dhalay ee Daarood ugu liita ama Harti ugu liita hadduu kursiga fuulo, Faroole dastuurka uu qoray baa miiska ku sugaya u diyaarsan. Kursiga waxaa ka horeeya dastuurka. Dhaban cad baa kusoo daawata hadda isagoo sharaxaya dastuurka. Cid ka tillaabsan karta maaha dastuurka. Ninka qoray ixtiraamka uu waayey ma helayaan Ciise Maxamuud, ma helayaan inay dadka iska celiyaan maaha, inay dadka iska celiyaan maaha. Labadan hareeraha deganna Jimcaala dagaal ka soo baxay. Jimcaale wallaahi wase Ciise Maxamuud madaxweyne Puntland ka noqonayn, wallaahi baan Ciise Maxamuud haddaan ka noqon Puntland oo dhan baa dumaysa. Haddaanan ka noqon madaxweyne Puntland, Puntland oo dhan baa dumaysa. Sababta waay dheh, waxaad adiga shalay ilaalin weyday markii Qardho isbaarada ku taala adoo boqorkii Daarood ah. Boqorkii Daarood wuxuu shalay ilaalin waayey nimanka Mudug degan ee furinta degan ee Puntland bay iyaga badbaadada u tahay. Waxay shalay ilaalin waayey Xarfa isbaarada dhiganayay, midna Qardho dhiganayay, wuxuu ilaalin waayey. Maanaa lagu cabsi gelin karaa caasimad baa deganta. 10 jeer horaan sheegay, caasimadda iga rara, ka rara caasimadda Garowe, ka rara caasimadda Garowe. Sababtu waxa weeye kanoo kaloo af xun oo waxaa jooga kanoo kale oo reerkiisu leeyihiin saa noo dhex baa jooga. Marka waxaan rabaa Ciise Maxamuudow, mid baa idiin sheegaya. Horta Dhulbaanta waa tolkii, lidinkama horkeeni karo. Qof kasta oo Ciise Maxamuud oo magac lena Dhulbahantaa dhalay. Halgankii Daraawiish ka soo bilow, Taleex Nugaal bay ahaan jirta, Laascaan Nugaal bay ahaan jirta. Ciise Maxamuud waa Dhulbaanta, Dhulbaantana waa Ciise Maxamuud. Ama Dhulbaanta afxumayda kaga timi waa may. Tolkiina iyo halkaa jooga, furintiinaas jooga, tolkiina waxba ha siisan.
Nin tolkiis waxaasaa siistay, Ilaah ma tanadin, tanadi maysid oo wallaahi tarmi maysid haddaad tolkaa Dhulbaanta furinta maalintaba kusoo bannayso. Waxaa soo haray nimankaa reer Mudugga ah. Wax allaala waxay Deni tari karaan hatara. Deni oo Yacquub Siyaad la socdo, oo Muumin la socdo, oo uu la socdo in Calimarduuf la socdo, oo ismada Puntland ay dhinac taagan yihiin, soo lama arki waayin oo Ciise Maxamuud keliya dadka uma muuqdo. Bal waxaa Deni tari kartaan soo tara. Deni shalay wuxuu ahaa kii looga kala cararay Ciise Maxamuud. Shalay Deni, maalintaan anigu Deni la joogay oo aan Deni ku haray Farmaajo aan diidayey, war adeerada ninka ay wataan yaa looga kala cararin, la joog bay iga ahayd. Adeerada ninkan ay keeneen oo asxaabta leeyihiin oo saaxiibada leeyihiin la joog, ninkan hiil buu u baahan yahay bay iga ahayd. Maahay Farmaajo intaan raaco tallaayay daarooday waa dhihi kare, raaci kare. Marka Ciise Maxamuudow, shalayna waa ka tagteen adeeradiin, maantana adeeradiin gurmad siin maysaan. Maanta qof kasta oo Ciise Maxamuud waxaa halkan amar kaga siinaya inuu qofka kale Ciise Maxamuud uu garabka saaro. Dadkaani ma dhowa, dalkaana ma dhowa. Yaa dowladnimo, dowladnimo waa dowladnimo, dowladnimo soo ah, dowladnimo dastuurkaa la ilaaliyo, dowladnimaa jirtee. Se waxay ahaan jireenna wixii ha u socdeen, ha la iska daayo homballe homballaynta. Laakiin inta sidaan loo hadlayo oo dhaqanka noocaana la aaminsan yahay, oo inta habeenkii marfishada la fadhiisto loogu sheekeynayo Dhulbahante Ciise Maxamuud cod ma siinayo. War Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud adiga baddooda maxaa ku geliyey? Haddaad meesha u tagtay inaad nimankaa tolka ay u hiiliso, Ciise Maxamuud uma tegin inuu Dhulbahanta cod weydiisto, uma tegin. Ciise Maxamuudna meeshaan uma tegin inuu Dhulbahanta wax kaga beddesho halganka. Qof kasta oo hartiya waajib saaran bay ahayd, wiil kasta iyo gabar kasta waajibaa saaran bay ahayd. Been baa sheegaya. Laakiin reer Mudug oo hal maalin aan dagaal qaadin, hal maalinna dagaalka aan lambar 1 ka ahayn, oo casarkii intay yimaadaan ha kugu maagaan Jimcaalaha duhurkii isagoo ordaya dhudhudhudhu soo yidhi. Jimcaale saddexdii habeennimo buu furinta tegey. Ninkii ugu horreeyey oo maanta furinta la joogana, xasilinta meesha maanta la joogana, xasilinta meesha la joogana maanta ninkii ugu horreeyey tegana Jimcaal ah. Optionka qaatay in laamigaa dheer uu markiiba dhufto markuu nimanka dhabar jibiyey. War 90-ka tikniko oo wiilkaa wata miyaa idiin muuqan waayey? Maxaa laga siiyaa nimankan Cismaan Maxamuud iyo nimankan Cumar Maxamuud? Maxaa reerkan laga siiyaa Ciise Maxamuuda? Maxaa laga siiyaa? War anugu 10 jeer hore idinka idiin hadlo, maantana Ciise Maxamuud baa u hadlaya. Sababtu waxa weeye nin daalimka aniga layma tuso, daalim iyo nin reer dhan usoo fataxaydanaya. Haddiidaan ka waantoobin ficilada foosha xun iyo waxyaabaha aa ku dhaqmaysaan, haddiidaan ka waantoobin, nabad la tuuga nabad maahay. Ragga noocaa ka ahaan baranaya inaan lab ahay, inaan dhadig ahay waa baranaysa. Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay ceeb kasta oo miidiya ka soo gaadhay anaa usoo jiiday, raalli ahaadaan dhammaan beel weynta Ciise Maxamuud. Ceeb kasta oo miidiya ka soo gaadhay anaa usoo jiiday. Sababtu waxa weeye haddaan waa hore doobin lahaa, waa kibri lahaa, oo waxaan arkaa afka jabin lahaa intaas lahaa, war tolka weeye nimankan maanta meesha ku fadhiya, war kuwii shalay ka kacay waa tolka, war kuwa kaloo imaan doona waa tolka, war la kala tegi maayo, war midnimada Puntland ilaali, war dowladnimada qoto dheer u fiiri. Baa maanta saa in loo hadlo ay gaadhay. Faroole ixtiraamka uu Puntland ka waayeyna Ciise Maxamuud adiguna ka heli maysid. Qof Ciise Maxamuuda ama aniga aan ahaado ama cid kale ha ahaatee oo ka helaya ma jiro. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.